Wuxuu yidhi anoon gabayga dheeraynahayn kalana dhaafaynin.
Dhaafaynin.
Anoon gabayga dheeraynahayn dheellina u yeelin.
U yeelin.
Walaandhigoo dhibcaha gabayga way kala dhantaaleene. Ilaahow adaa qaadiroo qaniyahoo weyn. Adigaa qur-aankiiyo nabaray qowlkii nebigii. Adigaa qudhaajada maray ku tahay qolana moogeyn.
Moogeyn.
Maalintaa la wada qaawan yahay sidii quruun caydha.
Caydha.
Nin weliba wuxuu qabay maalintuu qalinku sheegaayo.
Sheegaayo.
Debnahoo qallalay maalintaan cidina qoynaynin.
Qoynaynin.
Qoomkii rasuulkoo rabbow qaybta nagu raacay.
Nagu raacay.
Kaas waa kii waa Ilaahay marka Ilaahay Wuxuu yidhi waxba yaanay dherer saayid iyo dhuubni badan yeelan.
Baryadii. Yeelan.
Oo yaanay dhoomaha xubnaha dheelli ku lahaanin.
Ku lahaanin.
Oo yaan dhexdiiyo laabta iyo dhabarku weynaanin.
Allah, Allah.
Yaanay socodka dheereeyo noqon dhiirisna ahaanin.
Ahaanin.
Oo yay dhaliil lagaga tegay kugula soo dhuuman. Oo yaanay dhiidhaayo noqon dhabaq ku sheekeeya. Oo yaanay dhiidhiga cadhada dhiifku hadal yeelan.
Yeelan.
Ha u dhega nuglaatana midhku dhaqanku doonayey. Waa inaad sunnaa Ilaahay ku dhuftiyo dhabanka yaabtaa.
Yaabtaa.
Waa inay dhildhillada wejiga una dhammaataa.
Dhammaataa.
Waa inuu sankuna dhuubni wacan dhumuc yaraadaa.
Allah, Allah.
Waa inuu afkeedii dhan yahay hadalka dhiibaayey. Waa inay dhammaantood ilkuhu dhab u caddaadaan, dhab dhab dhab. Jacayl dhugadlamoodiyey markaad dugato ruuxeeda, waa inuu jacayl dhuuxa tegay kugu dhammaadaa.
Dhammaadaa.
Mudana wadaadkii markii meesha laga doonay.
Laga doonay.
Isagoo baraarugay markuu meherka boobsiiyey.
Boobsiiyey.
Markay kaa dareeraan kuwii kugu dulbuuqaayey. Iyadoo barraxan markaad bixiso toobkeeda.
Toobkeeda.
Barqadaad ku gaadhaa hurdada waanad bogataaye, markaasaad wixii kaaga baxay bagad tidhaahdaaye waa berisamaad caawadii beera loo dhacay.